Iyadoo uu bilowday roobkii guga ayaa waxaa cabsi weyn laga qabaa inuu fatahaad sameeyo webiga weyn ee Jubba, islamarkaana uu saameyn u geysto dalagyada kala duwan ee ka baxa beeraha Buurdhuubo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada uu horkacayo guddoomiyaha maamulka Xasan Maxamed Cali Xasan Yare ayaa kormeer ku sameeyey beeraha magaalada Buurdhuubo. Kormeerka ayaa ahaa mid baaq loogu dirayo wasaaradaha beeraha iyo waraabka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo bulshada Buurdhuubo inay ayaga laftooda ay isxilqaan ku samaystaan biyo xireenno goobaha la isdhihi karo webiga waa uu ka jabsadaa wakhtiyada roobka. U qaybsamaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Cali Macalin, ayaa ka hadlay ujeedka kormeerka beeraha ay ku sameeyeen asaga iyo maamulka degmada Buurdhuubo.
Amaa bacdu, sidaad hore la socotaanba, bulshada ku dhaqan degmada Buurdhuubo 80% ama 90% waxaan dhihi karaa nolosheeda waxay ku tiirsan tahay beeraha. Qodobka labaad oo ahaa fatahaadi oo iyadana saameyn weyn u geysatay dalagyada beeraha ee kala duwanaan nooc ay ahaadaanba, wax dhan aad weyn ayay u geysatay dalagyada beerihii baa lagu waayey fatahaadii iyo dhibaatooyinka ay geysteen. Ilaa hadda ilaankan kamayna soo kaban beeraleyda, wax dhin aad u weyn ayay u geysatay. Waxaa ugu xigay anyaxii ku habsaday guud ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan hadda baaq u dirayaa wasaaradda beeraha stateka Jubbaland iyo heer federaalba, maadaama uu nagu soo aadan yahay xilli roobeed. Marka waxaan wasaaradda beeraha ee waraabka ee Soomaaliya oo federaalka iyo middan stateka Jubbaland intaba aan cabashay baaq ugu jeedinaynaa in ay wax ka qabtaan arrimahaas ka taagan beeraha degmada Buurdhuubo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka degmada Buurdhuubo, Mudane Xasan Yare, ayaa isaguna ka hadlay xaaladda dhibaatada uu geysan karo webiga weyn ee Jubba haddii uu fatahaad sameeyo.
Maanta waxaan samaynay kormeer aan ugu dhowaanayno ama ugu kuurgalayno beeraleyda degmada Buurdhuubo iyo beeraha oo aan beer ka mid a hadda dhex taagannahay. Webigayaga jambiyadii uu ka gaabnaayo biyaha ka soo bixi jireen waa sidoodii. Sanadka hor kale oo noo curtayna way imaan kartaa fatahaaddii waayadii dhowaa lagu xoolo beelay oo kale. Qof kasta marka waxaan rabnaa qalab iyo hanti iyo naf intaba in uu diyaar garoobo oo uu ku baraarugsanaado. Inaan baaq u diro wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo midda dowladda dhexe oo aan rabno in dowladnimada dadka dowladda loo yahay waa in loogu shaqeeye, in magaca un aan dugsanno keliya ma ahane, aada ogaataan in masiibooyinka dabiiciga ah oo ay abaartii ka mid ahayd oo ayixii ku xigay uu ka midka ahaa oo fatahaadaha ku jiraan dhammaantood inay ahaayeen waxyeelooyin gaaray beeroleyda degmada reer Buurdhuubo oo noloshoodii oo dhan wiiqday. Waxaan codsanayaa in dowladnimada aan matalaadeeda bulshada ku hor joogno, idinkana aad nooga sarraysaan qiimaheeda aad bixin doontaan. Beeroleyda degmada Buurdhuubo inay beerahooda ku noolaadaan oo ay noloshooda ka soo saartaan oo iskaafiyaanna aad qayb ka qaadataan. Fanka la heli kara oo suurtagal ah oo beeraha iyo beeroleyda ay ka faa'iidaysan karaanna aad mas-uuliyaddiina ku garab istaagtaan degmada Buurdhuubo iyo beeroleydeeda.
Cabdulaahi Macruuf, TV-ga caalamiga ee SAAB, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.